Maryahan aad u jeedaan cunuga ayaa lagu duuduubay, godka ayuuna kula jiray. Waxaan maxaa waay? Xafaayadda u xiray.
Canug u xireed macnaha.
Waa gartay. Waxaan oo dhan cunuga ku xiraaya.
Waxaanoo dhan hadda maryahan u jeedaa ilaa saddex maro waaye, madaxay ugu duumeenba.
Cunug yariis ah oo xalay la dhalay ayaa saakay waxaa lagu riday godkan aad u jeedaan ama suuligan aad u jeedaan. Musqushan waxa uu ku jiray saacado badan, Ilaahayna waxa uu qadaray in uusan dhiman, laakiin kaalmo degdeg ah waxa uu kala kulmay ama gurma degdeg ah ayay u fidiyeen hay'adaha amniga, gaar ahaan booliiska degmada Guriceel oo xogtan la soo gaarsiiyey, kadibna goobta yimid booliiska qaybahooda kala duwan sida CID da iyo sidoo kale booliiska ayaa halkan waxa ay ka sameeyeen baaritaano qaatay muddo, waxayna ku guulaysteen markii dambe in ay ogaadaan in cunuga yarka ah suuligan uu ku jiro. Dabcan sida xogta aynu ku helnay, qayb ka mida gurigan ayaa hooyadii dhashay cunuga lagu xidhay, kadibna qof kale ayaa ka soo qaaday, godkan ayuuna ku riday oo suuliga ayuu wuxuu uga riday afka hore, waa uu soo taraaraxay, godka ayuuna ku dhacay. Laakiin hooyadii ayaa waxa ay u sheegtay gabar meesha maraysa inta daaqadda iska furtay, sidaasna waxaa loogu wargeliyey hay'adaha amniga, gaar ahaan booliiska. Isla markiiba goobta ayay soo gaareen, baaritaanno ayay ku sameeyeen guryaha iyo ka agdhow gurigan iyo sidoo kale meel kasta oo looga shaki karo. Laakiin baaritaanka kadib waxa ay CID da ogaatay in meesha keliya ee la geli karo uu yahay suuliga. Kadibna suuligan shubka ka samaysan ayaa la duleeliyey, waxaana laga maqlay codkii cunugii oo ka dhex dhawaaqaya. Sidaas ayaana loogu guulaystay in laga soo bixiyo. Iminka waxa uu yaalaa mid ka mid a isbitaallada degmada Guriceel, gaar ahaan isbitaal Xalane oo ka mid a isbitaallada ugu casrisan ee degmada, oo waxaana geeyey booliiska si xaaladiisa caafimaad loogu sii dabiibo. Hooyadii dhashay cunuga sidoo kale waa la geeyey. Baaritaano dheeraad ah ayaa la sii samayn doonaa oo cidda falkan sida rasmiga ah ay usii lug gasho ay hay'adahu amniga, gaar ahaan booliiska oo gacanta ku haya falkan, CID dana oo si gooniya gacanta ugu hayo, baaritaano ay sii samayn doonaan. Mid ka mid a sarkaal ka tirsan CID da degmada Guriceel ayaa goobta nala gaaray dhibka uu ka dhacay, waxa uuna sharaxaad kooban naga siiyey qaabka ay wax u dhaceen. Waayahay, maryahan aad u jeedaan cunuga ayaa lagu duuduubay, godka ayuuna kula jiray. Waxaan maxaa waay? Xafaayadda u xiray.
Canug u xireed macnaha.
Waa gartay. Waxaan oo dhan cunuga ku xiraaya.
Waxaanoo dhan hadda maryahan u jeedaa ilaa saddex maro waaye, madaxay ugu duumeenba. Ile canugan hadduu madaxa u hoos mari lahay oo isagoo maryahan aan Ilaahay madaxa u aadi lahayn, canugaas waxay u ekaa lahayd inuu geeriyoodo. Maryahan oo dhan waa ku qunfulaayeen, madaxay uga duubnaayeen dabcan. Intiisa hore ee qaarka dambe ahna dhulkii tiilay caadi u banaaneed, wax maryaha ma saarayn. Marka maryahan waa maryihii.
Waa sababta marka hadda markaan soo aragnay qaarka dambe xagga ku leeyahay.
Qaarka dambe ay nabaradu uga yaaliin, madaxana dabcan xoogaa meel yaroo geeskaana oo xoogaa banaaneed, xoogaa nabar yar ka soo gaaray, laakiin intiisa kale waxaa ku duubnaay maryahan oo markii hore godka la gelinayo dabcan u egtahay in asaga lagu duuduubay, kadibna godka saas loogu tuuro. Marka maryahan ilaa saddex maro waaye. Waa ayagana
Godkan oo lixda lagu qiyaasay camal.
Ilaa 6 mitir.
6 mitir camal ayuu ku jiray.
Marka godkaas 6da mitir oo salka hoose u yiilay, maryahaasuna waxay uga duubnaayeen madaxa. Waa arrin lala yaabo waaye. Ilaahay qadartiisa ahaa.
Annagu waxaynu nahay laamihii ammaanka ka shaqaynayay. Muhiimiyaddu waxaa weeyaan hadalka aad halkan aada iskugu keenteen, nabadgelyada aad ka shaqaydeen, wakhtiga aad idinku geliseen, horta Ilaahay ajri xasanaadkan ka siiyo. Annaga waxaa laga yaabaa intaas inuu dhig nooga baxo oo dhaqaala nooga baxo oo dhib badan aan ku marno. Waa aad fududayseen. Anugu maalin dhaweyta halkaan aan kugu imid, warkiina waa aan bartay, kadibna riboodaan celiyo, haddana fadhigii weynaayaan iskugu imaanay. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo wax kastoo aad ku heshiisaan fulinaan u nahay. Haddii Alla idmo waaynu fulinaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu Alla idmo. Bulshada shaqadaydu waxay ku hagaagtaa inay iyadu kula shaqaynayso, iyadu inay kula shaqaynayso. Marka bulsho in loo shaqeeyo rabo ayaa tihiin. Annagu ummadda waxaynu ka nahay raaci.
Heshiiska aad soo heshiideen haddaynan annagu cadaalad ku shaqaynayn waxba tari uu maayo. Waxaynu rabnaa sidaasay tahay inaan cadaalad inkugu shaqayno. Ummadda islaamka meel kastay joogtana inaynu ugu shaqayno cadaalad, waynu ku dhaarannay inaynu ka dhabayno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo jeedaa. Haddaynu maanta ka shaqayno annagoo ummadda raaci ka ah, ummadduna ay u baahan tahay in loo shaqeeyo, dulan haddaanu ka shaqayno Ilaahay naga hor wareejiyo ummadda, isagaa awood iska leh. Waxaynu rabnaa marka inaynu idiin shaqayno. Qodobada lagu heshiiyey, qodobka koowaad, dadkan dhexdooda ninkii fidno keena, waxaad ii sheegteen inaad dhahdeen qabiilnimo xataa iskugu aruuri mayno. Waxaynu rabnaa in nalaga qabto, waana la qabanaynaa, annaguna waa u taagannahay inaynu qabanno. Waxaad dhahdeen sharciga in naloo geeyaan rabnaa, waxaynu u taagannahay inaan sharcigu waafajino. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa sida qalbiganagu saraakiil ahaan nadiif u yahay oon waayahan ummadda dhexdeeda uga shaqeynayna, iyo sida bulshadiina qalbigiinu nadiif u yahay iyo cadaaladda muuqato, bahal iscuno xataa in laga waayo deegaanka, iska daa dad bilow aadane. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa, Ilaahay waan ka rajaynaynaa, waana inku garab taagana. Qaatilka qodobadiina ka mid ahaa oo waddadan dadka u gelaya, isagana waan kala shaqaynaynaa. Xilli kaste oo aadna soo wacdaan ayaynu inkugu taagan, xilli kaste insha Allah haddii Alla idmo waynu u taaganaha, waan inkala shaqaynaynaa. Waxaan kaloo inkala shaqaynaynaa dhirta aad dhahdeen waynu ku noolna, oo ninkii qoryo doonaya wuxuu samaynayaa waduu fala oo geedihii lagu noolaayo baabi'ina oon meel kasta iskaga nimi, iyadana waan inkala shaqaynaynaa haddii Alla idmo subxaana wa tacaala, waan inkala shaqaynaynaa. Waxaa la inkaga baahan yahay inaad hebel soo dhahdaan. Waxaana rabnaa horena uga wada hadalna dadka meel kastoy joogaan aan ka shaqaynayno nabadoodana aan dhegtooda ku dhibcinayno. Qabiil wuxuu noqday cir far ku taag, cir far ku tagaa qabiil noqday. Waxaynu u baahannahay in la yidhaah hebel hebel ayaa xoolahaygii qaaday, hebel adinkoo isku duuban ayaa dhirtaan kuray saana wax u sameeyey, hebel ayaa tuug ah oo waddadan kale oo dadkan shacabkaa u kalay. Waxaa noo fudaanaya inaynu soo qabanno, inaynu soo qabanno. Haddaan weyno aabbihiisaan ka rabnaa. Aabbihiis nin kastoo dhallinyaraha waxaa laga rabaa waalidkiis waa soo koriyeen, dhibay ka soo mareen, inuusan dhib iyo waxaysan ka bixi karin uusan qoorta u gelin. Asaga ayagaa dhalay inuu dhowro. Hadduu isagu cagihiisa inuu ku fakado isku dayo, aabbihiisaan ka rabnaaba, meel kaloon u aadaynahay male, inuu noo keeno, inuu noo keeno. Ninkii waalidkiis raba oo midnimada raba oo cadaaladda raba, hadda asagaan u dhowaanaynin, u dhowaa uumaa. Nin kastoo dhallinyaraana waxaa ku waajib ah inuu nabadda ka shaqeeyo. Mas-uuliyaddu keliya kama saarno qoyska iyo xaafadda, kama saarno keliya. Waa in ninka hamigiisu intaa uu ka weyn, ninka dhallinyarada hamigiisu inuu intaas ka weyn. Kii intaas karan waaye annaga karansiinayna, wacyigelinaan ku karansiinaynaa, waanaan ku karansiinaynaa, xarigaan ku karansiinaynaa, qasqaasaan ku karansiinaynaa. Nuuc kaste ou nabadda iyo wanaagka iyo nasteexada uu ku fahmi karo aynu ku karansiinaynaa haddii Alla idmo. Waa idiin mahad celinaynaa gogasha dadkii adugu tala kasheen aad soo diyaarinaydaan. Soomaaliyana meel kastay joogto maanta waxaa waana qaadasho ugu filan hadday wax fahmi karaan oo nabad ugu filan oo nin wax kartaa ugu filan inta aad ka hadasheen. Dadka maanta halkan fadhiya waa la yaqaan wixii soo dhex maray, waa runtood. Annagaa mar kasta ka shaqaynayda nabadgelyadooda. Ilaahay baa subxaana wa tacaala hidaayadiisa haysta, Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Qalbigooda fiyoobaana Ilaahay ku sii doonaa, ugu sii nagay doonaa insha Allahu haddii Alla idmo. Ha baqinina, ha ka baqinina.
Sida aad u dhahdeen, gaariga safarka waa inuu oo ka yimaado halkaas, waa inuu Quraceel xoolaha uu ka soo qaado Bukure ama Teedaan, waa inuu Qurceel geeyaa. Ka Qurceelna sidoo kale waa inaan isdhex marnaa, nin kasta meel ka xiran aan la hadday Beledweyne tahay, Beledweyne tahay, hadday gobolka Galgaduud tahay, meel kasta Hiiraan iyo Galgaduud meel kasta nin ka xiran tahay ma jiro. Sida aad u dhahdeen ayadaa la idan wada qaadanaya. Meel dadkaadna madelaysaan. Dadka waxaa dad u yidhaahda guddiya soo ma 300 oo qof ka badana hadda meesha fadhiya. Deegaankana intaa maalin dhaweyto degan iskugu timid inta tegan waa naqaan. Intaasaa dadka hoggaan u ah. Hal qof hadduu maanta fidno geysto, waad aragteen ma imisaa iskaga imaan jira sharta yaa qayrkuna saasuu u faahfaahatay Alla bartii shartu ka imaan jirta qayrkaanu waa gaara insha Allah haddii Alla. Waa mahadsantihiin, waa ku dheeraaday, waa aan soo kaabinaa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.